Oo shalay baa u dambeysay ee arrimo badan oo naga dhinnaa ayna wada xasuusiyeen wasaaradaha iyo golayaasha arrimaha bulshada iyo hay'aduhuba inayna xasuusinayeen shalay ugu dambeysay inaan ku soo darro ama aanu ka saarno arrimaha qaarkood. Marka qorshahani ma aha qoraba qorshe komishanka xuquuq insaanka oo quri ka soo shaqeeyey, waa qorshe qaran runtii oo xuquuqal insaanka ah oynu wada leenahay oo aynu tahayna waxaan ugu wada yeedhaynay dadyowgaas oo dhan, hay'adaha iyo wasaaradaha. Annagu komishinkii guud ahaaneed baanu ahayn ee xuquuqal insaanka, waxaanan u yeedhanay dadkii ku takhasusay meelaha kala gaargaarka, amba dumarka ha noqoto, amba carruurta ha noqoto, amba dadka naafada ah ha noqoto, si ay noogu tusaan, ay noo saxaan, nooguna biiriyaan wixii ka dhignaa qorshahaan wadnay. Xuquuqal insaanka dee cid idiin sharxi mayso, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Kul haddii Ilaahay karaamo siiyey, karaamada ciddii ka qaadaaba dee way lumaysaa. Cidda karaamada ka qaada bani aadamka, karaamada cidda ka qaadaaba way lumaysaa. Marka waxaan ugu odhanayaa un waxyaabaha aada muhiimka ah ee saaran bulshada xuquuqinsaanka waxa weeyaan inay dadkeedoo dhan baraan xuquuqdooda, bulshadoo dhan in la baro xuquuqdooda. Xuquuqdooda oo dhan maaha, mas-uuliyadda saaran. Meeshii xuquuqu timaadaba waxaa jirta inay mas-uuliyadina jirto. Qofkaa xuquuqda leh mas-uuliyad baa saaran isaguna inuu ka soo baxo oo aanu ku tacadiyin cid kale oo mas-uuliyad aanu xuquuqdoodii ka qaadan. Waxyaabaha ugu badanee la tilmaami karo, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka boodaan haddii aanu sheegno waxyaabaha qaarkood. Runta haddaad doonayso, waxaa la isweydiiyaa yaa xuquuqda ugu badan ee waxyeeli karta. Xuquuqda qofka jilicsan waxa waxyeeli karo un qofka xoog weyn. Qofka xoog weyn ayuunbaa xuquuqdiisa ka qaadi kara. Inta badanna dalalka oo dhan iyo dalkeennaba horta waxa ugu xuquuq weyn, ugu xoog weyn waa dowladda. Cidda ugu xooga weyn ee laga ilaaliyaa waa dowladda. Haddaba dowladdii weliba iyadu u dhaaratay inay ilaaliso danaha iyo xuquuqda dadku leeyihiin oo dhan inay ilaaliso. Markaa dee bini aadamku u wada khaldamaa, dowladdu way ugu xoog weynta. Waxaa kaloo xoog weyn oo dadka laga ilaaliyo waa nimanka la yidhaha baac mushtariga. Nimanka la yidhaha baac mushtariga ayaa iyaguna dee quwad badan leh, dadka u shaqeeya in badan bay ku tacadiyaan. Weliba innaga dee cidiba ma ilaalin jirin dadkan goonida waxu leh. Dowladda, shaqaalaha dowladda waa laga wada shaqeeya, waa la wada ilaaliyaa, laakiin ta ugu daran imika waxa weeyaan dadka privateka ee xoolaha leh, hantida leh, sida doonaan bay runtii ula dhaqmaan, ay ula dhaqmaan bini aadam dadka u shaqaynaya oo xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Haddaba mas-uuliyadda ah in loo sheego qofkii halkii lagu khaldamay mar walbana waxa weeyaan waxaa barbar taalla "idaa jaa'akum faasiqun binabayin", Qur-aanka wuxuu fatabayanu. Taa annaga xilkaas uuna saaran yahay, warkii naloo sheegay naloogu soo cawday la idhaahdo halkaasaa arrintaasi ku jirtay oo waxaasaa nagu dhacay, waxa xaq naloogu leeyahay oo mas-uuliyadduna nagu saaran tahay inaanu hubinno warka oo dhinac walba laga eega arrinka. Waxaa kaloo dee anigoo gooni weliba iisii saaran oo guddoomiyihii ah, dee nin weyn baan ahay, malaa Maxamed Kaahin baa iga weyn dadka meesha jooga. Dee waxaana saaran ragga waaweyn, waxa saaran waxa weeyaan marka war la keeno, waxaa la odhan jiray, dadkii hore waxay odhan jireen marka war loo sheego oo weliba war ay yaro dhiilala loo sheego, waxay odhan jireen "Arrinka amberin, arrinka amberin", waayo war cusub baa iman kara, waa in la hubiyaa buu jiray. Taa Qur-aanku yidhi ahayd fatabayanu ayuunba odayaasha loo yaqaanay odhan jireen arrinkaa amberino. Markaa mar walba waxaan idhahdaa anugu, dhallinyartu niyad bay qabaan, waxaan idhahdaa u kaadiya, arrinkaa amberino oo aan hubino ayaan idhahdaa. Marka.
Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgal si wanaagsan inaad kasoo qayb gasheen.